Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbaad ku sugateen, kuna soo dhawaada barnaamijka wararka caalamka ee warbixinadii dunida. Caawa qodobada aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona: Yuhuudda maanta waxay u ahayd maalin kale oo iska hilmaamaan, jab xoogan ayaa la gaarsiiyey, weeraro afargeesooda ayaa lagu qaaday. Xisbullah gantaalada redada dheer ayay ku baabiisay xarumihii militariga. Xuutiga Yeman waxay ku tijaabsadeen gantaalkooda redada dheer, halka ciidamada wadankaasi Ciraaq ay iska caabinta dhinacooda ay khasaare xoogan gaarsiiyeen maamulka Yuhuudda. Waxaan xogeydiigahaynaa sidoo kale dagaal qaraar oo qasa ku dhex maray Xamaas iyo sidoo kale ciidamada Israel. Waa lagu jimcaysta maanta ciidamada Yuhuudda. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Tarkiga Rajab Tayyib Erdoganna waxa uu soo saaray fariin culus oo ku socota hogaamiyaha cusub ee la doortay ee wadanka Mareykanka, Donald Trump. Aynu ku bilowno. Maanta waxay u ahayd jimco runtii ciidamada Yuhuudda ay dhibtoodeen, waxaana shaqey waayey gantaaladii dhinaca iska caabinta amaba gantaaladii dhinaca difaaca, iyadoo kooxaha muqaawamada ee ilaa iyo afar wadan oo kale ah Falastiin, Libnaan, Ciraaq iyo sidoo kale Yemen ay maanta gantaalo ku harqiyeen ciidamada maamulka Yuhuudda saldhigyadooda iyo gudaha deegaanada ay xoogga ku haystaan. Kooxda Xisbullah ayaa weeraradii ugu xooganaa maanta geysay amaba u geysatay ciidamada Yuhuudda, iyadoo laba jibaartay weerarada ay la beegsanayaan saldhigyada muhiimka ee militariga Yuhuudda, gaar ahaan kuwa ku yaala waqooyiga dhulalka la haysto ee Falastiin, iyagoo xitaa gudaha Israa'iil ku riday gantaalada masaafada dheer. Kooxda iska cabinta ee Xisbullah ayaa jimcihii maanta duurnimadeedii waxay weerartay saldhigga ciidamada Yuhuudda ay ku sugan yihiin ee la yidhaahdo ama uu ku yaala degmada Jal Alhamar, waxaanay la beegsatay gantaalo iyo sidoo kale sawaariikh. Dagaal ayaa sidoo kale laisaga hortegay, iyadoo ciidamada Xisbullah ay weerar ku qaadeen fariismo ay ciidamada Yuhuudda ay ku leeyihiin magaalada Odesa ee koonfurta wadanka Lubnaan, waxaana dagaalkaas oo ay daqeymo barbar socdeen ciidamada Yuhuudda lagu gaarsiiyey khasaarooyin xoogan oo isugu jira dhimasho dhaawac. Sidoo kale Xisbullah ayaa intaa kadib waxay sidoo kale bilowday inay riddo gantaalada la hago, kaasoo lala beegsaday goobaha ay isku aruursanayeen ciidamada militariga Yuhuudda, kuwaasoo marayay deegaanka la yidhaahdo Kafarkila oo ku yaala koonfurta wadanka Lubnaan. Bayaan ka soo baxay kooxda Xisbullah ayaa waxay ku sheegeen in howlgalladii maanta ay qaadeen ay noqdeen kuwo guuleystay. Waxay sidoo kale shaaca ka qaadeen in howlgal ballaaran ay kooxda Xisbullah la beegsatay maanta saldhigga ciidamada dhinaca cirka ee maamulka Yuhuudda ee la yidhaahdo Ramad David, iyo sidoo kale waxa ay weerar xoogan sidoo kale ku qaadeen deegaanka koonfur bari ka xiga magaalada Hayf, halkaasoo gantaalo adag la beegsadeen. Meelaha kale ee maanta ciidamada Xisbullah ay gantaalada xoogan la heleen waxaa ka mid ah Kiryat Shmona oo ay fariisamo ku lahaayeen ciidamada Yuhuudda. Waxaa kale oo ay duqeeyeen fariisamada ciidamada Yuhuudda ee Misgaaf ku yaala. Meelaha kale ay bartilmaameysadeen waxaa ka mid ah deegaanka Margaliyood, iyaga oo gantaaladii halkaa ku ganeen gebi ahaanba ku gubay xarumihii ciidamada ay gabaadka ka dhiganayeen. Meelaha kale ee maanta cashirka loogu dhigay ciidamada Yuhuudda waxaa ka mid ah buuraha ay Yuhuudda xoogga ku haysato ee dhinaca Suuriya ee Golan, kuwaasoo ay gantaalo ay rideen ciidamada Xisbullah ay maanta gaareen. Siriga digniinta bixiya ayaa maanta waxa uu ka sharqamayay dhammaan magaalooyinka Aka, Xayfa, Bay iyo sidoo kale maanta Carmel, iyadoo ciidamada Yuhuudda ay xaqiijiyeen in gantaalo xaddaafa maanta lagu soo garaacay. Sidoo kale waxay sheegeen in gantaaladaas inta badan ay fashiliyeen, laakiin warka ka soo baxay kooxda Xisbullah ayaa waxaa lagu caddeeyey in khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen weerarada ugu dambeeyey ee maanta ay qaadeen. Meelaha kale ee maanta weerarada xoogan ugu yimaadeen Yuhuudda waxaa ka mid ah wadanka Yeman. Ciidamada Xuutiga ee wadankaas Yeman ayaa maanta waxa ay howlgal military oo aada u ballaaran iyagoo adeegsanaya gantaalada waxay ku qaadeen saldhigga ciidamada cirka ee maamulka Yuhuudda ee Nafatiim ku yaala, waa gobolka Alnaqab ee koonfurta dhulka ay Yuhuudda xoogga ku haysata ee Falastiin. Waxaana uu weerarkan qeyb ka ahaa wejigii shanaad ee duulaanka ka dhanka ah gumaystaha Yuhuudda, sida ay kooxda reer Yeman ee Xuutiyiinta ay ku dhawaaqeen. Isagoo ka hadlayay meel masaafo ah, afhayeenka ciidamada kooxda Xuutiyiinta, sareeye guuto Yaxya, ayaa waxauu ku dhawaaqay in howlgalkan la fuliyey loo adeegsaday gantaalka balastikada ah ee Falastiin 2 la yidhaahdo, kaasoo lagu bartilmaameysaday saldhigga ciidamada cirka ee maamulka Yuhuudda ee Nefatiim ku yaala. Ciidamada Xuutiga waxay sheegeen in ay ku guuleysteen dhammaan howlgalkii ay ku qaadeen maamulka Yuhuudda. Warkoodana waxauu kusoo aaday saacadun kadib markii maamulka Yuhuudda ay qireen in ay jireen weerar uga yimid dhinaca Xuutiga Yeman.
Laakiin waxay tilmaameen inay fashiliyeen howlgalkii kooxda Xuutiga Yemen. Waxaa sidoo kale maanta ka mid ahaa kii ay kusoo rideen mid ka mid a diyaaradaha miiga ee wadankaasi Maraykanka uu leeyahay, kadib markii ay sawaariikhda diyaaradaha soo rida maanta kor ugu direen. Yemen weli waxaa ka go-an taageerada dadka reer Falastiin iyo kuwa Lubnaan, iyagoo ka hortegaya go-doominta ay cadowga ku sameeyaan, ayuu yidhi afhayeen ku hadlay kooxda Xuutiga ah, kuwaasoo shaaca ka qaaday in gantaaladooda balastikada ee awood u leeyihiin inay burburiyaan goobaha cadowga ay kasoo weerarayaan dadka shacabka ee reer Falastiin iyo sidoo kale Lubnaan, waa sida uu hadalka uu yidhi. Meelaha kale ee maanta sida xooga looga weeraray Yuhuudda oo weerarada looga qaaday waxaa kamid a wadanka Ciraaq. Kooxda waxaskacabinta reer Ciraaq ee Iiraan taageerto ayaa shaacisay in Jimcihii maanta ay dagaalyahanadooda qaadeen saddex weerar oo dhanka diyaaradaha droonka. Weeraradaas ayay kooxdu la beegsatay goobo militari oo ku yaala waqooyiga dhulka ay xooga ku haysato Yuhuudda ee Falastiin. Muuqaal ay kooxdan ku baahisay warbaahinta ayay ku muujisay diyaaradahan oo dhanka dagaalka loo daabulayo. War-saxaafadeed kasoo baxay kooxdan ayaa lagu sheegay in weerarkan uu qeyb ka yahay dagaalka ahliga ah ee ka socda dhulalka la haysto, loogana soo horjeeda gumaystaha, waxaana weeraradan ay yihiin kuwa aynan ku garab taaganahay, bay yidhaahdeen dadka reer Gaza. Kooxdan iska cabinta reer Ciraaq ayaa sidoo kale sheegtay inay sii wadayaan weerarada dhinaca cirka ah ay ka geysanayaan deegaanada ay Yuhuudda xoogga ku haysato. Sidoo kale kooxdan ee Ciraaq ayaa waxay haysataa gantaalo waaweyn, kuwaas oo ay ku burburi karto saldhigyo waaweyn, ayaga oo hubkaas inta badan ka hela dowladda wadankaasi Iiraan oo taageerta kooxdan dhinaca maaliyadda iyo dhinaca hubkaba. Dhinaca kalena, jiidda hore ee dagaalka maanta ciidamada Yuhuudda askar badan ayaa looga laayay waa magaalada Gaza. Kooxda Xamaas, gaar ahaan garabka dagaalame ee Qasaam, ayaa waxay ku dhawaaqeen in dagaalyahanadooda ay weerar xoogan ku ekeeyeen ciidamada Yuhuudda, islamar ahaantana ay khasaare xoogan ku gaarsiiyeen deegaanka la yidhaahdo Shujeeya oo ka tirsan waqooyiga, waa dhinaca Koonfur bari ee magaalada Gaza. Kooxdan Islamic Jihaad la yidhaahdo ayaa waxay tilmaantay inay si rasmiya u bartilmaameysadeen xubno ka tirsan ciidamada Yuhuudda, islamar ahaantana uu dagaal toosa halkaa ku dhex maray. Waxay tilmaameen in ciidamadaas ay kala gooyeen oo ay kala godoomiyeen, islamar ahaantana ay isugu dareen kuwa dhaawacmay iyo sidoo kale kuwa ay halkaa ku laayeen. Ciidamada Yuhuudda ayaa qirtay inuu jiro hal askari oo dhintay, laakiin tirada intaas way ka badan tahay, sida ay sheegayaan wararka kasoo baxaya kooxda Xamaas, gaar ahaan garabka dhinaca militariga ee Qasaam la yidhaahdo. Marka ciidamada Yuhuudda maanta waxay u ahayd maalin kale oo dhibaato xoogan lagu gaarsiiyey jiidaha hore ee dagaalka. Sidoo kalena nidaamyada gantaalada difaaca ee maamulka Yuhuudda ayaa awood u yeelo waayey inay ka hortagaan weeraradan istabajooga ah ee uga imaanaya wadamadan ay ku sugan yihiin kooxaha iska caabinta ah, waa kuwa Xamaas iyo sidoo kale kuwa Lubnaan ka dagaalamaya ee Xisbullah oo lagu daray kooxaha ku sugan Ciraaq iyo sidoo kale wadanka Yemen. Ciidamada Yuhuudda ayaa markii ay xaaladuhu ku xumaadaanba waxay geystaan weeraro dhinaca cirka ah. Meelaha ay maanta bartilmaameysadeen oo ay weerareen waxaa ka mid ah ciidamada Qaramada Midoobey ee ku sugan xuduudda wadankaasi Libnaan, halkaas oo ay sidoo kale khasaare xoogan oo dhinaca burburka ah ay ku geysteen. Saraakiisha ciidamada Qaramada Midoobay ee ku sugan Libnaan ayaa waxay sheegeen in tallaabadii ugu dambeysay ciidamada Yuhuudda ay ku burburiyeen saldhiggii Naquura, islamar ahaantana ay waxyeelo xoogan halkaa kasoo gaartay. Yuhuuddu si deg dega ayay u beenisay warkan, laakiin dalalka dunida ayaa sheegay in haddii Yuhuuddu ay sii wadaan weeraradan xoogan ee ka dhanka ciidamada Qaramada Midoobay inay ka qaadayaan tallaabo, laakiin taas hadda ma ahan mid cad oo loo jeedo. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa Jimcihii maanta muujiyey rajada uu ka qabo Donald Trump oo markii labaad loo doortay madaxweynaha wadanka Mareykanka, isagoo rajeynaya inuu gacan ka geysan doono hagaajinta xiriirka xumaada ee Turkiga uula lahaa wadanka Mareykanka. Erdogan ayaa tilmaamay inuu doonayo in Trump uu kala hadlo arrimaha muhiimka oo ay ka mid yihiin soo iibshasada diyaaradaha dagaalka F-35 iyo in la xaliyo khilaafaadkoodii ku saabsanaa iibkii ay Ankara soo iibsatay nidaamka difaaca hawada S-400 ee wadanka Ruushka uu farsameeyo. Inkastoo ay jiraan, buu yiri, kala duwanaansho marar badan ah oo afkaarta ah, haddana wada shaqaynta tusaalaha ee ka dhexeeya Turkiga iyo Mareykanka waa mid aan laga doodi karin. Erdogan ayaa hadalkiisa ku daray inuu Trump ku casuumi doono inuu soo booqdo wadanka Turkiga si arrimaha ay u wada xaliyaan. Mid ka mid ah qodobada xusida mudan ee Erdogan uu si weyn u doonayo ayaa ah in wadanka Mareykanka uu si deg dega u joojiyo taageerada uu siinayo kooxda PKK, islamar ahaantana ee dhibaatada ku ah dowladda wadanka Turkiga. Arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaan Libnaan iyo sidoo kale Gaza, ayuu madaxweynaha wadankaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan sheegay inuu muhiimad weyn sii doono Sidii uu Maraykanka ugu cadaadi lahaa in Yahuudda ay ka joojiyaan dhibaatooyinka dadka shacabka ah ay u geysanayaan. Maraykanka ayaa ah dalka ugu weyn ee taageera kooxda PKK, oo ah koox dagaal kula jirta dowladda wadanka Turkiga, kuwaasoo geystay weeraro khasaare xoogan ka dhaliyay gudaha wadankaasi Turkiga. Turkiga ayaana dagaal xoogan kula jiray kooxdaas muddo aada u dheer.